Wasaaradda waxay ka mid tahay hay-adaha aan guurguurin oo heer federaal ah oo qarankan guud ahaan difaaciisa ka shaqeynaysa. Waxaa kaloon adduunka horumaray u guuray in hay-adaha civilka ah ay kontaroolaan hay-adaha ammaanka. Waxaan rabnaa marka inay ka muuqdaan talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina sida ugu wanaagsan oo ugu habboon ay u shaqeyn karaan ama u wada shaqeyn karaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha civilka ah oo loogu talagalay inay maamulaan ama kontaroolaan. Waxaa kaloon aada u jecelnahay oo aan idinkugu soo bandhignay, asbaabtaan idinkugu keennay oo aan rabno inaan talooyinkiina tusaalooyinkiina u dhegeysan waxay tahay, saaad la socotiin dalka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Wuxuu kaloo ku jiraa oo xaqiiqdii wax fiicanna laga gaaray isbeddel nabadeed oo siyaasadeed mar walbo in uu dalka ka dhaco. Haddana mar walba kama marna in shacabka Soomaaliyeed cabsi ay ka qabaan ama dareen ay ka qabaan in ciidamadooda qaranka si un ay siyaasad ugu dhex milmaan. Dareenkaas mar walba shacabku waa ku jiraa. Marka waxaan rabnaa sharcigan inuu dhidibada u aaso, kalsooni geliyo shacabka Soomaaliyeed in ciidankoodii uu ciidan ka nasahan waxyaabaha inta badan laysku qabqabsado uu noqdo. Waxaan kaloon rabnaa in shacabka Soomaaliyeed talooyinkoodii iyo dee aqoon-yahanadoodi waxaan u weydiinayno ugu muhiimsan waxay tahay sida ugu habboon oo arrinkaa loo hirgelin karo inay ka muuqato. Marka aadaa u mahadsantihiin talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina iyo sida aad u jeceshihiin inaad ay uga muuqato, aqoon-yahanadu uga muuqdaan dukumentigan. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo ugu horeeyo agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasim waaxeedyada iyo la taliyaashii sharci oo ka soo shaqeeyey hawshan quruxda badan, oona welina u dhiman tahay still wada tashiyo kale ay usii dhiman tahay oo aanan gebageba ahayn. Waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo intii kasoo qayb gashay oo waqtigooda qaaliga ah noo soo hurtay, oo iyagoo laga yaabo inay howlo muhiima leeyihiin halkaa noogu yimid si ay ra'yi iyo caqli iyo noogu kordhiyaan. Waan u mahad celinaya cid walba oo waqtigeeda noo soo hurtay. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka soo baxdo arrin wanaagsan oo miro dhal leh iyo talooyin wanaagsan inay ka soo baxaan ayaan rajaynayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.